Sumcadilka lagu hayo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhkaha goostay. Okay, waa garabkan kale ee la baxsaday tahriibinaya xisbiga Kulmiyaa ku haya. Bal arrintaa waxaan islahaa iskaga aamusoo dowladda ka warsuga, bal halkan eega.
Cabdiwelina maaha nin maanta loogu hanjabo Hargeysa ama Hargeysa loo sheegto maaha. Cabdiweli Jibriil Abubakar oo la garan haddii iminka arrinkaa tallaabo laga qaadi waayo, wallaahi wax foolxun baa ka dhici halkaa. Tallaabaanu qaadi oo wallaahi ta ka dhacdana.
Qaarkood ama guryaha qaarkood si guud loogu sababeeyey oo loo dhigay waxyaaba aan habboonayn. Taasina waynu ognaho casharaayeen hore uga soo qaadanay oo ay ka mid ahaayeen wixii dalka ka dhacay 2009-kii.
Okay. Ninka sidaa magaciisa loo jiijiidaya waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirtay haddaba, aan dib idiin celiyey, Cabdiweli wasiir hore ah oo Muuse Biixi magacaabay waa kow, iyo guruub kale oo yidhi waxa la gubay guryahayagii, gurigii dhinac Cabdidheere, gurigii maxay sidaas ayaa la gubay, shaani baa lagu soo tuuray. Sheekooyinka hadalka inanka u dambeeyana waxaa ku jirta hadalkiisa sheekooyinkan waxaanu soo aragnay 2009-kii iyo xillii hore. Haddaba arrintaasaan doonaya inaan si fiican kuu fahansiiyo iyo halka ay ka bilaabantay, halka ay ku dambaysay iyo ujeedka laga leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu xilka ka degay, waa kii halkaa iska degay. Waxa la bilaabay olole lagu sumcadilayo, taariikhdiisii lagu hadlaynayo, wax kasta loo samaynayo, hawshaasoo dhan la wado. Okay, haddaba garabkan markii uu ka baxay waxay waayeen taageeradii xisbiga Kulmiye, iyadoo loo arkay quluubta dadka ama taageerayaashii xisbiga Kulmiye waxay raacday Muuse Biixi Cabdi. Dhinac kale haddii aanu dhigo, taageerada beesha Subeer Awal 99.999% waxay taageersan yihiin Muuse Biixi Cabdi. Dowladdii kow, xisbiyadii mucaaridkii laba, xisbigii Kulmiye qayb kamidii, dhammaantood waxay isku dayayaan inay Muuse Biixi la dagaalamaan. Cabdiweli aan kuu sheego, isagoo Premier Banka u shaqeeya laga soo eriyey, Muuse Biixi Cabdi baa qaaday, wasiir buu ka dhigay, magac buu u yeelay, isagoon cidna aqoon buu ina baray. Qodob markii ay taasi dhammaatay, waxa uu ka dhigay guddoomiyihii, yacni xubintii commissionka ee codadka u tirinaysay ku matalaasay xisbiga Kulmiye ayuu ka dhigay madaxweynaha Somaliland. Lacag buu qaatay, niman ganacsato oo reer Somaliland, weliba beesha Muuse Biixi qaar kamidii lagu eedeynayo inuu Siciidiyo la sheegayo, rag noocaasa ayaa lacag la siiyey. Ninkaasi wuxuu khiyaamay codadkii xisbiga Kulmiye, hoostana wuxuu ka taageerayey wadan iyo hawshan, wuxuuna doonayay inuu Muuse Biixi dhaco. Ninkii uu aaminay ee uu isaga wax ka dhigay ee uu qiimaha u yeelay ee uu ina baray in isagoo cidna aqoono suuqaasoo bilaa camal uu soo qabtay, horta abaalkiisu waa kaxa. Adeerkii weelkii uu wax ugu riday ugu xaaray. Halkaa markay ka tagtay, rag iskuraya, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, cadow joogtaana ma laha, ceeb maaha. Shalay tole Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ilaa iyo 85 ilaa maanta way isgarab taagnaayeen, maantase way isku afgaran waayeen. Minayse kala tegine dee sidan sidanaa ka fiican iyo sidan sidanaa ka fiican iyo qaba xilligiisunbaa laysku hayaa. Okay, gruubkaa kale raacay ee weliba nimankaa Subeer Awal loogu soo horraysiinayo waxa weeye nimanka loogu talagalay Muuse shaadhkiisa inay marmariyaan burushxaar leh oo ay yidhaahdaan Muuse shaani tuuri jiray 2009-kii, Muuse maxay halkan tuuri jiray berigii halkan, Muuse doonayay inuu sidan, in la yidhaahdo fartani waa fartii Muuse. Waa la shiray, waa la isla eegay, waxaa la yidhi Muuse maxaynu ku sumcadilnaa? Aynu ka dhignay inuu isagu ina soo weeraray, aynu ka dhignay inuu isagu san samaynayo, si sumcadda Muuse Biixi iyo dowladoo loo yidhaahdo xisbigii baa laga saaray. Waxaana loo marmarsoonaya in Muuse Biixi Cabdi lagu dhicilaayay, in la yidhaahdo madaxweynihii hore ee Somaliland waxaanu ka saarnay xisbiga. Ogsoonow, xisbiga Kulmiye meeshaad doontaan la mara, middaa ku bishaaraysta. Aniga maanta midhaa iga qor, weligaaba warwareeg shir ma qabanaya dhe, Haddii aad 4ta Oktoobar qaban weydo, maxkamad baa laisla gelayaa. Maxkamadaasi hadday u xukumi weydo dadkii lahaa xisbigan ee xaqa u lahaa ee soo saartay ee sharcigu uu dhigayo inay shirweynaha iyo wufuudda iyo golaha dhexe iyo golaha ma u badnaadaan, haddii loo xukumi waayo, la aqbali maayo. Midha horta ogsoonaada. Oo sideen loo aqbalayn? Waxaan loo aqbalayn kuwii shalay toole buurta sharci darrada intay ku koreen sharci darrada loogu ansixiyey ee qasab sanka lagaga tolay, iyadba sharci bay ahayd ee min maxkamad, min baarlamaan, min madaxweyne sanka lagaga ogolaaday. Xaqa ay leeyihiin beesha Subeer Awal ee codka ay siiyeen Kulmiye xisbigooga kusoo siiyeen, iyaga oon sharciga baalmarayn, iyaga oon meel kala tegayn, iyaga oon xumo iyo xaqdarro midna doonayn, waxay xaqa u leeyihiin inay helaan wey. Maxay xaq u leeyihiin? Waxay xaq u leeyihiin in la qabto Oktoobar shirweynihii. Waa kow. In shirweynuhu 80%-ka ay leeyihiinee codka siiyeen codkoogii lagu siiyo sida uu dhigayo sharciga xisbigu. Maaha waxaan leeyahay bannaanka laga keen, sida uu dhigayo sharciyadda xisbiga Kulmiyo, xeer hoosaadkiisa, Axmed Siilaanyo ku yimid, Muuse Biixi ku yimid, cid kastaa ku timid. Waxay noqotay xubnahan meesha haya sharciyan saxba maaha. Waxaanay ku sax ahayn, sharciga wuxuu dhigayaa xeer hoosaadka xisbigu waxa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka lagu soo dooranayaa iyo murashaxaba dhammaantood waxaa lagu soo dooranayaa shirweyne. Okay, iyaga waxaa lagu doortay shirkii golaha dhexe ee Burco. Shirkaa golaha dhexe ayaa Muuse Biixina murashaxnimadiisii usii active gareeyey. Okay, oo de Muuse Biixi marka hore murashax ahaabo tii hore 2017-kii. Kaana Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale iyo Saleebaan Cali Koorena wuxuu ka dhigay gudoomiye ku-xigeenka koowaad, saddexaad, ka labaad iyo gudoomiye ku-xigeenka afraad oo ah Saajin. Saddexdaa ninba xilkuma fadhiyaan, laakiin gudoomiye ku-xigeenka labaad oo ka soo hadhay kuwii hore, Axmed Cabdidheere, unba sharciyadii saxda ahayd ee golaha dhexe ee shirweynahii 4-tii Oktoobar ka dhacay ee uu lahaa xisbiga 5 sano ka hor lagu soo doortay. Inta kale sharciyan haddii xeeroosaadka xisbiga lagula noqdona sax maaha, maxkamad la isla galo, waayo maxkamaddu xeer bay eegta, maaha suuqa dadka jooga waxay doonaan isla yidhaahda. Okay, maxkamaddu waxay eegaysaa sharciyadda xisbiga, sharciyadda dastuurka iyo wuxuu ka qabo. Haddii ay maxkamaddu maaha, eeg maanta sidii Jamaal Cali Xuseen qof ma wato, sidii qoladii berigii hore Faysal Calawaraabiya hal qof ma wataan. Adeer, beel dhan oo Subeer Awal la yidhaahba xaqoogii doonaysa cidnama duujiyi karto, lana aqbali maayo, lana yeeli maayo. Taa middaa ku bishaaraysta. Ama Muuse Biixi sumcadilah ama wax kale jacayl umaan kasii qaadanaa. Subeer Awal waxay leeyihiin kalgacayl unbaa noogu sii dhacaya wax kastoo samaysaa. Nimankaasina waa niman iska saaray Subeer Awal, waa niman beeshoodii sharciyadoodii wuxoogii bannaanka ka maray. Suurtagalna uma aha arrintaas inay dhacdo. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.